Haddii aad tahay qof isticmaala WhatsAppka kaasoo weliba ka weyn da'da 18, waxaan kuu hayaa ambase aan kula talin lahaa inaad iska ilaaliso 40 khiyaamo in lagugu sameeyo WhatsAppkaaga iyadoo lagu soo raacayo WhatsAppkaaga gudihiisa. Waayo, haddii mid ka midaba aad ku dhacdo, waxaad la kulmi kartaa runtii raad xun, taasoo in badan aad ka qoomamayso adigu. Magacayga waa Garaad, halkaad iga daawanaysaana waa channelka Muraadso. Khiyaamada koowaad ee laguu soo dhex marin karo WhatsAppkaaga aad isticmaasho ayaa waxay tahay, waxaad in badan ila aragtay in laguu soo diro messageka halkan kaaga muuqda oo kale. Messagekaasi oo u dhigma micno sheegaya haddii asxaabtaa 10 ka mid a aad u dirto fariintan amase adigu aad click garayso linkigan, inaad heli doonto lacaga dhan $10,000, 20,000 amase hadiyado kalaba. Laakiinse ma ogsoon tahay haddaba in qaabkaa fudud haddii aad samayso lacagahaasi aad heli karto? Jawaabtu waa maya. Laakiinse inta badan messageyadaasi waxay u badan yihiin message lagugu soo khaldayo si xogtaada markaad ku dhufato si fudud lagu heli karo iyadoo lagu soo dhex marayo WhatsAppkaaga. Waxaa weliba marar badan dhacda in shirkadaha caynkaasi ama messageyada caynkaas marka la adeegsan laynoo soo qoro, inta badan shirkado ku yaala waa dalkeena, adigoo xataa awood u leh inaad iska hubiso in messagekan uu yahay message si saxa uga imid shirkadaha, waayo dalkeena ku yaalaan, si fududna u heli karta. Laakiinse inta badan taa ma haleelno oo waxaynu markaba inoo muuqato lacagta meesha ku qoran. Kadib marka waxaynu ku carnaa in messagekan aynu share garayno asxaabteena kale. Haddaba ogsoonow intaasi ay noqon karto hab si fudud xogtaada lagu helo, waa haddii se aad samayso amba se aad ku dhufataba messagekaasi lagu soo qoray. Khiyaamada labaad ee aad iska ilaalin doonto in adigoo isticmaalaya WhatsAppkaaga runtii si fudud lagu helo xogtaada ayaa waxay tahay, waxaad in badan arkaysaa dad fara badan oo isticmaalaya WhatsAppka goldka, ka pinkiga, ka bluega iyo runtii kuwo kale oo la midaba. Waxaa dhici karta inaanay garanayn inta badan dadku WhatsAppkaasi iyo runtii marka loo eego secure ahaan qaabka uu yahay. Laakiinse Google-ka inaan ku qorno kadib aynu la soo degno uun, inagoo inta badan ka tixraacayna inay noo qaban karaan waxyaabo markaasi amba xaaladaha aynu joogno muhiim inoo ah. Haddaba ogsoono in kuwaa soo sheegay iyo runtii kuwo kale oo fara badaniba ay yihiin applications inta badan aanad ku aamini karin nambarkaaga iyo xogtaadaba, ay tahayna in inta badan aad iska ilaaliso. Waxaanan kugula talin lahaa in inta badan aad isticmaasho WhatsAppka caadiga ambase rasmiga ay leedahay shirkadda Meta, si xogtaadu ay noqoto mid secure ambase ku ilaashan adiga. Khiyaamada saddexaad ee tahay inaad iska ilaaliso adigoo isticmaalaya WhatsAppkaaga, weliba lagu soo dhex marin karo, weliba runtii lagugu geysan karo dhibaato, ayaa waxay tahay, waxaa runtii inta badan dhacda in adigoo WhatsAppkaaga si caadiya iskaga isticmaalaya marar fara badan uu qof kugu soo garaaco hab unknown number, video call ahaan kugu soo garaaco. Weli waxay la wadaagay sheekooyinka caynkan ah dad runtii lagu waxyeeleeyay qaabkan. Kadib waxaa dhacaysa adigoo iska baraadle oo WhatsAppkaaga si caadiya iskaga isticmaalaya oo wax badan ku baraarugsan, markaad aragto qofkan video call kugu soo garaaca unknown numberka, in si fudud gacanta kaaga dhacdo in nambarkii aad u qabataba. Kadib she qofkaasi markaa waxa u active garaysan screen recordingka, kadib wuxuu isku dayayaa markaba in muuqaal uu kaa duubo. Marka haddii aad tahay qof dumara amase tahay qof ninaba, waxaa dhacaysa runtii in habkaasi lagugu waxyeeleeyo, iyadoo xataa waxyeeladeedu hadhow tole ay sii jiitami karto oo ay gaari karto xataa in lagu dhaho waxaad bixisaa lacag madax furashaa. Waxaa runtii markaasi kuga talin lahaa inaad iska ilaaliso inta badan inaad isku qabato number kasta oo kugu soo garaaca qaab caynkaasiya oo weliba aan kuu save garaysnayn. Ugu dambeyn amase qodobka ugu dambeeyo een kusoo afmeeraya wuxuu yahay, runtii waxaa in badan dhacda in siyaabo yaro iska fudud runtii maro badan xogtaada loo helo, iyadoo weliba adigu aanad ku baraad la'ayn. Haddaan si fudud kuu fahansiiya ama mid ka midaba aan soo qaato, waxaa inta badan dhacda in qof aynaan garin WhatsAppka nagala soo hadlo, kadib markaba uu inagu dhaahdo: "Sorry, qof baan kugu khadlayay, ambase nambarkaagaba ayaa nambar kale u eeg ee iga raali noqo." Okay, waad u qortay. Kadib adigoo intaa ugu daayay in haddana kuu soo qoraba: "Waa caadi, dhima laha walaale, ee adiga magaca saalkeed joogta?" Kadib Soomaalihaan waxaa dhacday inagu inaan aada iskaga soo fududnahay oo markaba qofkaasi fariimaha aynu la sii wadno, ilaa xogtu ay gaari karto in qofkaasi aad la wadaagto magacaaga, goobtaad joogto, ifan xataa sawiradaada. Halkaa marka la taagan yahayna in qofkaasi uu taagan yahay goalkiisii ahaa macluumaadkuu rabay inuu kaa helo inuu kaa helay, taasina hadhow tolo ay dhici karto in siyaabo kala duwan adiga uu kugu waxyeelay. Marka waxaan kusoo afmeerayaa in inta badan aynu iska hubinno fariimaha amase xogta aynu ku gudbino WhatsAppkeena ee aynu la wadaagayno cidda inoo soo qoraysa messageka.
In inta badan ay tahay qof aynu ku kalsoonahay, waayo maanta xogteen waxay noqotay inta badan mid digital ah, taasoo inta badan taala WhatsAppka iyo meelaha kale runtii aynu aadka u isticmaalnaba.